Istikfaafka macsiyada inuu fududaysto, xurmada culimmada inuu fududaysto, cilmiga iyo ehelkiisu inay la fududaadaan, waxaa laga yaabaa qofku inuu dembi weyn iyo gaalnimoba ay markaa u jiido. Wuxuu mutay macallinku in la karaameeyo, la ilaaliyo, la maamuuso. Hal xaraf uu ku baray inaad ugu beddesho 1000 karaamo, 1000 ixtiraam, 1000 wanaag iyo maamuus inaad ugu beddesho. Waxaa khasaaray qof kelimaadkii iyo cilmigii iyo xadiiskii iyo aayaadkii uu baranayey u bartay inuu markaa ku raadsado nolol adduunyo, inuu ku raadsado. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baynugu mahadnaqaynaa wax allaale wuxuu nimcayna siiyey inaynu cilmiga baranno oo dalabatulcilmi aynu noqonno. Waa wax Ilaahay tabaaraka wa tacaala bixiyo iyo fadli Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu cidduu jecel yahay siiyo. Saa daraaddeed walaalayaal, cilmiga aynu baranayno culimmadu waxay odhan jireen saddex shay cilmigaad baranayso waa inaad ka ilaaliso. Saddex shay cilmigaad baranayso waa inaad ka ilaaliso. Iqbaalu nnaasi ilayk, dadku inay kugu soo qaabilaan, weji fiican dadka aad kaga hesho, dadku ay kugu maamuusaan, inaad cilmigaaga ka ilaaliso. Waxaa la doonayaa inaad cilmigaaga ka ilaaliso istijlaamu xudaami dunya, inaad adduunyo yar ku raadsato cilmigaad baranayso, masaariifta reerka ka soo dhiciso, taasaa iyadana aad ka ilaalinaysaa cilmigaaga. Waxaa kaloo ohan jireen culimmadu waxaad cilmigaaga ka ilaalinaysaa alkaraamata cinda asuldaan wa gayrih, inay ku karaameeyaan oo ku maamuusaan dadka madaxda ahi oo ku yidhaahdaan sheikh hebel iyo caalim hebel iyo fulaan hebel, inay ku yidhahdaan dadku ay kusoo kala ay salaadiintu kusoo kala dhawaysato. Caalimkii weynaa Xamaad ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim Assafaari wuxuu odhan jiray isagoo Imaamu Abi Xaniifa raxmat ullaahi calayhi tatra ka yeedhsanaya, laa khayra lilcilmi, kuma jiro khayr iyo wanaag kuma jiro cilmi lagu raadsanayo macaashu dunya, adduunyada macaashkeeda. Waxaa khasaaray qof kelimaadkii iyo cilmigii iyo xadiiskii iyo aayaadkii uu baranayey u bartay inuu markaa ku raadsado nolol adduunyo, inuu ku raadsado. Saa daraaddeed walaalayaal, Ilaahay wuxuuna siiyey afdal maa nazala min asamaa, wixii ugu fadliga badnaa ama ugu wanaagsanaa ee samada ka soo degay. Wa khayru maa nadaqa bihi sayid alcarabi waalcajam, iyo wuxuu ku dhawaaqay markaa sayid alcarabi waalcajam waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Hadalkiisii iyo hadalkii Ilaahay ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina siiyey, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu talagalay inaynu baranno. Hadalka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa hadalka ugu qiimaha badan ee samada ka soo degay. Waxaa la yidhaahdaa kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa kitaabka ugu fadliga badan kutubta Ilaahay soo dejiyey, waa Qur-aanka, kaasaa Ilaahayna siiyey. Jibriil oo nebi Ilaahay u soo dhiibay oo Nebi Maxamed ugu soo dhiibayna khayru lmalaa'ika ayuu noqday, malaa'igta kii ugu khayrka badnaa. Habeenkuu soo degayna leylat lqadri khayru min alfi shahri baa layidhi, baa Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Habeenkuu soo degayna waxay noqotay habeenkii habeenada ugu khayrka badnaa. Nebi Moxamed oo ku soo degayna wuxuu noqday khayru alambiyaa ayuu noqday calayhi asalaatu wasalaam. Ummaddii la siiyey oo innagaana waxaynu noqonay khayru lumam baynu noqonay, ummadaha kii ugu khayrka badnaa. Taasaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina siiyey inoo ka raali noqday. Saa liajligeed walaalayaal, innagoo nimcada intaa leeg haysanaa waa inaanayn wax kala eegin, waa inaynu isu aragnaa afdalu man mashaa fi lardi inaynu nahay dad arladan dul socda kuwii ugu fadliga badnaa, waxaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ina siiye darteed. Walaalayaal, waxaan kaloo ku darayaa kelmaddayda, culimmadu in fara badan bay ka wada hadleen camalka cilmiga, in cilmiga lagu camal falo. Anugu waxaan ka yar ku darayaa ixtiraamka iyo tawqiirka culimmada cilmiga inoo dhigaysaay inay iyaduna waajib tahay. Culimmada cilmiga inoo dhigaysaa ama ahlulcilmiga iyo cilmiguba waxayna ka mudan yihiin ixtiraam iyo weyneyn bayna ka mudan yihiin. Waxay ohan jireen kitaabkeena sidaynu tacliim mutacalimka ku dhiganay, maa wasala man wasala ila bilxurma wamaa saqada man saqada ila bitarki alxurma. Qof meel ma gaadhin, qiimana ma yeelan, manfac iyo mansabadna adduunyadan kuma yeelan, ilaa wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku siiyey waa xurmada iyo ixtiraamka culummada. Waman saqada man saqad, ma dhicin qof dhulka kuma dhicin, mustawihiisu arlada dadka kama hoosayn, ilaa wuxuu qofkaasi mustawaha ku waayey waa xurmada uu ka tegey.
Waa xurmada culummada uu ka tegey. Waatay ohan jireen alxurmatu khayru min adaaca, xurmada ayaa ka khayr badan daacada. Lianna almacaasi buu ohan jiray kitaabkeennii, macsida qofku uu ku dhacayo iyo dembiga qofka uu ku dhacayo kuma gaaloobo, laakiin istikfaafka macsiyada inuu fududaysto, xurmada culummada inuu fududaysto, cilmiga iyo ehelkiisu inay la fududaadaan, waxaa laga yaabaa qofku inuu dembi weyn iyo gaalnimoba ay markaa u jiido. Qul abillaahi wa aayaatihi warasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum baa ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Ma Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo kitaabkiisa ayaad ku jeesjeesaysaan? Markay yidhahdeen waanu iska ciyaaraynay, inamaa kunaa nakhuudu wanalcab bay yidhahdeen, waanu iska ciyaarayna xoogaa, waanu ku waa iska yara tocsanaynay. Markaasaa Ilahay leey, ma Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo kitaabkiisa iyo rasuulkiisa ayaad ku kaftamaysaan? Laa tactadiruu qad kafartum baa ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Saas daraaddeed walaalayaal, cilmiga iyo ehelkiisu ixtiraam baynoo ka baahan yihiin, ilaalin baynoo ka baahan yihiin, taqdiir iyo weynayn baynoo ka baahan yihiin, inaynu maamuusnaynoo ka baahan yihiin. Ra'aytu xaqa alxaqi xaqa almucallimi wa awjabuhu xifdan, waatuu ohan jiray imaamkii weynaa, waxaan arkay oon ogaaday xaqa ugu mudan inuu yahay xaqa mucallimka, uguna waajibsan in la ilaaliyo. Laqad xaqa an yuhdaa ilayhi karaamatan litacliimi xarfin waaxidin 1000 dirhamin. Wuxuu mutay macallimku in la karaameeyo, la ilaaliyo, la maamuuso. Hal xaraf uu ku baray inaad ugu beddesho 1000 karaamo, 1000 ixtiraam, 1000 wanaag iyo maamuus inaad ugu beddesho. Saas daraaddeed walaalayaal, waxaynu soo ognahay culimmadu ixtiraamka halka ugu yar markay ka hadlayeen sidee mucallimkaaga u ixtiraamaysaa oo aad u ilaalinaysaa, waxay sheegeen culimmadu 6 shay, 7 shay inaad macallimkaagu halka ugu hoosaysa ee aad ixtiraam gaadhsiinaysaa inay tahay: anlaa yamshiya amaamahu, walaa yajlisa makaanahu, walaa yabtadi'a alkalaama cindahu, walaa yas'ala cinda malaalatihi, walaa yaduqu albaaba bal yasbir xataa yakhruj. Inaadan macallinkaaga horboodin, inaadan macallinkaaga hadalka ku bilaabin, inaadan macallinkaaga biduuni idan iska hadlin, inaadan macallinkaaga muxuu ahaa allahuma mustacaan calaa maa tasifuuna albaabada ku garaacin. Berigii hore cilmiga waxaa laga doonan jiray guryaha, markaasay culimmadu leeyihiin walaa yaduqu albaaba xataa yakhruj bal yasbir xataa yakhruj. Inaanu ardaygu macallinkiisa albaabka ku garaacin ee uu sabro intuu macallinkiisu ka soo baxayo. Hadda soo ma aragtaan, maantana waxaa laga yaabaa inaad in yaroo macallinku kaa soo daahay iyo in yaroo macallinku aanu ku imanayo. Berigii hore ardayga iyo mucallimka, ardaygaa iman jiray macallinka, ardayga cilmiga soo doonan jiray, maantana macallinkaa kuu imanaya oo fasalkii kuugu imanaya. Waxaa la doonaya walaalayaal macallimkeenna inaynu ixtiraamno, ilaalino. Macallimiinta dadaalkeena ku bixinaysaa maanta ma fahmi kartaan qiimaha idinku fadhiyaan, laakiin markaad meesha ka baxdaan ee macallimiin noqotaan ee idinku aad muxuu ahaa majliskii macallinkaagu aad uu fadhiyey aad fadhiisato, ayaad fahmaysaa qiimaha mucallimka. Ina almucallima waadabiiba kilaahuma laa yansaxaani idaa huma lam yukrama, fasbir lidaa'ika in jafawta mucalliman wasbir bijahlika in jafawta, fasbir lidaa'ika in jafawta dabiibahu, wasbir lijahlika in jafawta mucallima. Waatuu shaacirku lahaa halkana inanku inoo ka akhrinayey, mucallimka iyo dabiibkuba iyo dhakhtarkuba wanaag kuu samayn maayaan haddaadan iyaga maamuusin. Inaad heshaa macallinkaaga wanaag ka heshaa, inaad macallinkaaga cilmigiisu ku soo gaadhaayey waxay ku xidhan tahay inaad maamuusto o ixtiraamto. Taa haddii lagaa waayo, wuxuu ku leeyahay shaacirku fasbir lijahlika in jafawta mucallima. Haddii aad macallinkaagii ku adadkaato, macallinkaagii isa siin weydo, macallinkaagii ixtiraami weydo, dee adeer iskaga sabir jahligaaga. Halkanaad ka tegi doontaa, meelahaad maqaayadahaad fadhiisan doontaa, shaahaad iibin doontaa, ardayduna shaahay kaa soo dooran doontaa, culimmaduna shaahay kaa cabbi doontaa. Hadda soo ma aragtid? Saa daraaddeed walaalayaal, waxaa kaloo muhiim aan rabaa inaan ku daro, waxaa la yidhaha macallimka iyo ardaygu qalbigoodu waa isu furan yahay. Inta macallinka iyo ardaygu aanay soo kala dhex gelin cadaawo iyo xumaan, intaanay soo kala dhex gelin. Waxaa la yidhi haddii macallinka iyo ardayga qalbigiisu ay xumaani soo kala dhex gasho, ardayga qalbigiisaa la xidhaa, macallinka qalbigiisa maaha, ardayga qalbigiisaa la xidhaya. Maanta o dhan macallinku wax kugu akrinaya, waxba ka fahmi maysid. Halkiin baad fadhiyaysaa, hal dhow baad odhanaysaa maxaa markii dhawood maxaa la lahaa, shiiku muxuu ka hadlayey halkaa, muxuu shiiku lahaa? Lanna qalbigaaga baa raan la saaraya, waa la xidhaya. Marka maxaa la doonayaa? Ixtiraamu lmucallim saad u hesho inaad mar walba macallinkaaga adigu aad raali geliso.
Inaad macallinkaaga adigu aad u laabato, macallin iga raali noqo, halkaa waa ku qaldamay, halkaa waa saxayaa, halkaa waa toosinayaa, inuu mar kasta ardaygu macallinkiisa u noqdo. Saas daraaddeed walaalayaal, culimmadu waa anigii idiin sheegaya, waxay ku celcelisay cilmiga in lagu dhaqmo. Waxay yidhahdeen culimmadu cilmiga dhaqankiisa ardayga maxaa ka fasahaadiya? Cilmiga dhaqankiisa ardayga waxaa ka fasahaadiya saaxiibka xun ee uu leeyahay. Saaxiibka xun haddaad fasalkii ku samaysato oo asxaabtu inta yaree xun raacdo, oo kaa salaada tukan raacdo, oo ka yare cilmiga segsaaga raacdo, oo ka kubadda daawada aad la saaxiibto, oo ka heesaha dhegaysta la saaxiibto, oo ka xumaanta yar samaynaya aad la saaxiibtahay, waxaad noqonaysaa adiguna saaxiib xun baad noqonaysaa markaas. Laa tas'al can ilmar'i was'al xabiibahu, was'al shariikahu, was'al saaxibahu. Ha weydiin bay odhan jireen culimmadu saaxiibka saaxiibkii ha weydiin, laakiin la eeg, waxaad eegtaa saaxiibkuu la socdo. Hadduu nin xun yahay isna waa xun yahay, hadduu nin wanaagsan yahay isna waa wanaagsan yahay. Marka waa inaynu saaxiibbada aynu kala doorannaa, oo saaxiibbo saaxiibku ka dadaal badan yahay aad la saaxiibtaa, oo ka kaslaanka aad ka carartaa. Fira min alkaslaani ka firi lusuudi bay odhan jireen culimmadu. War waxaad ka carartaa ninka kaslaanka ee caajislowga ah ee aan waxba baranayn, sidaad libaaxa uga cararto, sida bahalka uga cararto, ninka kaslaanka uga carar. Laakiin insha Allahu tacala cilmigaas aynu baranayna Allah ina ku anfaco. Cilmigaynu baranayna Ilahay tabaaraka wa tacaala kuwa manfaca iyo ka helay Allah tabaaraka wa tacala ina ka dhigo. Kuwii cilmigaa bartoo qaado dadkana gaarsiiya Allah tabaaraka wa tacala ina ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.